Xaflad xadhigga lagaga jariyey xafiiskii saddexaad ee ay yeeshaan shirkadda Skyway oo lagu qabtay magaalada Dubai. Xiriiryaha Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha bini'aadamnimada Soomaaliya oo maanta saxaafadda u sheegay inay wadaan qorshe cusub. Xisbiga mucaaridka ee UCID oo maanta ka hadlay mowqifka kaga aadan qabashada doorashooyinka Somaliland, sidoo kalena cambaareeyay xadhigga xaqdarrada ee mar labaad loo geystay guddoomiyaha Haatuf. Guddoomiyaha golaha wakiilada oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay ugaaska guud ee dhalinyarada Somaliland. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo kulan qada sharafa u sameeyey cuqaasha gobolka Togdheer. Maamulka Ximan iyo Xeeb oo ku howlan ka hortegidda aanooyin qabiil oo ka dhaca deegaanadaasi. Iyo wararkii Britain iyo xubintii Kickoff. Wararkaasoo dhammaystiran daawadayaal goordhow u diyaargarooba. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhriyi doona anigoo Liibaan Fagadhaha. Xiriiryaha Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha bili-aadamnimada dalka Soomaaliya ayaa maanta saxaafadda u sheegay in ay wadaan qorshe cusub oo ay ku cidhibtirayaan xanuunada aafeeyey guud ahaan dalka Soomaaliya. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilacow.
Philippe Lazzarini, xiriiryaha Qaramada Midoobey arrimaha bili-aadinimada ee Soomaaliya, oo maanta saxaafadda kula hadlayay Muqdisho, waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay wado qorshayaal Soomaaliya loogu ciribtirayo cudurrada jadeecada iyo nafaqadarada, kuwaas oo uu sheegay in sanadihii ugu dambeeyay ay caruur badan u geeriyoodeen. Philippe Lazzarini isagoo ka hadlayay tacdiyada ka dhanka ah haweenka ayuu sheegay in sanadihii ugu dambeeyay ay kusoo badanayeen dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu carabaabay xiriiryaha Qaramada Midoobay ee arrimaha bili-aadinimada in laamaha Qaramada Midoobay ee dhinaca gargaarka ay dhowaan gargaar gaarsiin doonaan goobihii ugu dambeeyay ee dhowaan laga saaray xarakada Al-Shabaab.
About the overall humanitarian situation in the country. I do believe, and I have repeated many times over the last few months, that we are at a junction. We are in a situation in which, if there is no more attention on the unfolding humanitarian crisis, we are taking the risk to fall back into a major crisis. So that's the reason why I have asked you to come today and to explain you how do we read the overall situation.
Xiriiryaha Qaramada Midoobay ee arrimaha bili-aadinimada ayaa sheegay in Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ay ka deerinayso xaaladda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka danta yar ee ku nool goobihii ugu dambeeyay ee dhowaan dowladdu kala wareegtay xarakada Al-Shabaab. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee ku sugnaa magaalada Burco ayaa maanta kulan qadasharafa u sameeyey cuqaasha gobolka Togdheer. Haddaba waa kan wariyaheena Khaalid Axmed Maxamed oo Burco ku sugan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo Raxan wasiiraha hogaaminaya oo ilaa maalintii shalay ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta kulan qadar sharafa la qaatay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolkani Togdheer. Waxaana munaasabadaasi warayntaba ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye iyo duqa degmada Burco, kuwaas oo iftiimiyey ujeedada kulankani.
Iyo waxgaradka Burco ah iyo mid dhalinyarta Burco ah. Hase yeeshee marti culus oo kale ayaa nala joogtay oo gobollada ka yimid. Waxaanu iyaguna goobta nala joogaan aan midaynaa labadii kulan ee aynu habeennimada iyo maalimada kala qaban lahayn.
Waftigan halkan noogu yimid, waxaanu joognaa goob nabadgelyo. Dadka reer Burco waa dad aad u xalan. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa Somaliland markaan ku hadlayno, reer Burco ama reer Togdheer waa dad xalan wey.
Xubno ka mid ah salaadiinta, waxgaradka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer oo iyana geestooda hadallo kooban halkaasi ka soo jeeday ayaa waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen kulankii maalintii shalay ahayd ka qabsoomay magaalada Burco, kaasi oo lagu lafagurayay adkeynta nabadgelyada iyo xoojinta isdhexgalka bulshada Somaliland, ayagoona halkaasi ka bayaabiyeen inay qaateen dhammaanba go'aamadii ka soo baxay kulankaasi.
Oo wax wadi kara oo aan lagu kalsoon yahay, waayo haddii hoggaanku hagaago, ummadda inta kalena way hagaagaysaa. Hagaaga wuxuu ka dhalanayaa hoggaanku ka dhalanaya.
Maanta maxaa wasiirka arrimaha gudaha aad maanta wasiir joogto gobol ahaan Togdheer, waxaanu nahay, anigu aan u qabnaa inaanu nahay magaalo madaxdii labaad.
Caaqilku wuxuu jeelka ayuu wax ka sheegay.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Waxaynu ku gaari karnaa oo Burco ku gaari kartaa inay samaysato weelkeedii wixii ummadaasoo dhani ee ganacsiga ee afarta jiha isaga imanaysa, ee ka imanaysa bari ka imanaysa, ee koonfur ka imanaysa, ee galbeed ka imanaysa.
Waxaan joog wanaagsan baa runtii halkan ka muuqda. Runtii wasiirkuna marka runta laga hadlayo, activity-yada iyo ama dhaqdhaqaaqa uu abuuray wasaaradda intuu joogay waxa u badan weliba kuwa bulshada, isku xidhka bulshada ayuu ahaa shirkii aanu shalayta qabanay.
Kulankaasi ayaa waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, kaasi oo bulshada gobolkani Togdheer uga mahad celiyey qaadashada go'aamadii ka soo baxay kulankii adkeynta nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Runtii maanta aad baan u faraxsanahay. Socdaalkaygii Burcana waan soo gaabiyey kadib markii aan waxyaabo badan oo i farxad geliya ama kalsooni aan ku arkay gobolka. Run weeye, Burco waxaynu isku ogeyn in Burco dharxirka laga saaro oo reer Burco ay dharxirka iska saaraan, laakiin mid isku weynaan ogeyn waxaad inaa Hargeysa u eridaan iskumaynaan ogeyn. Waxaan idinka codsanayaa bahalka inaa horqabataysaan oo xuduudda ka saartaan oo waddanka iyo gudihiisaba ka fogeysaan ayaan reer Burco runtii ayaan aad iyo aad uga codsanaya. Tan kale.
Kulankani adkeynta nabadda iyo isdhexgalka bulshada ilaa maalintii shalay aad ka socday magaalada Burco ayaa maanta si rasmi ah usoo gunaanadmay. Waa Khalid Axmed Maxamed, telefishinka caalamiga ee Royal, Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay in beesha caalamku ay iska indhatirayso in ay dowlad goboleedka Puntland leedahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa kan wariyaheena Cabdishakuur Shaasha oo warkaasi inoo faahfaahin doona.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay maanta xarunta madaxtooyada ee Puntland ee magaalada Garowe ayaa waxa uu eedeyn dusha kaga tuuray beesha caalamka oo baaq ka soo saartay colaadaha ka alooshan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkan jaraa'id oo uu ku qabtay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, xarunta madaxtooyada ee Puntland ayuu ku dhaleeceeyey safiirada Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba Midowda Yurub, isaga oo sheegay inay dafirayaan lahaanshaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay leeyihiin Puntland. Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan war-saxaafadeedkan usii daynayaa anigoo raba inaan tixraaco war-saxaafadeed ama qoraal ka soo baxay dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo ururka Midowda Yurub. War-saxaafadeedkaasi ay ku sheegeen in uu jiro dhul lagu muransan yahay oo Puntland ay leedahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in safaaraduhu sida ay u hadleen ama qoraalka aanu arkay inuu xaqiiqada garmarsan yahay. Waxaan aada uga xumahay iyagoo siyaasiyiina muddana dalka joogay inaanay weli dalka juqraafigiisa iyo qaab dhismeedka ummadda Soomaaliyeed oo qabiil ku dhisan aanay weli fahamsanayn. Waxaan iyaga odhan lahaa, idinkoo waktigiidana ka faa'iidaysanaya waxaana kororsanaya, horta balbarta dhulka iyo dadka. Dhulkaasi waxaan caddaynayaa inuu yahay dhul Puntland. Waxaan caddaynayaa dadkaasina inay dad reer Puntland ay yihiin. Waxaan suurtagal ahayn marnaba wax aan jirin in international community-ga oo weliba UN ugu horeyso, Maraykanka, UK iyo Midowda Yurub, inay saxaafad isla soo taagaan dhul lagu muransan yahay. Mar labaad, mar saddexaad iyo intii la doonaba waxaan caddaynaya dhulkaasi inaanu jirin.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa sheegay in maamulka Somaliland ay gacansaar rasmiya leeyihiin kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, inay hayaan cadeymo rasmiya oo caddaynaya in Somaliland iyo Al-Shabaab ay ka dhexayso wada shaqayn.
Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa intaasi raaciyey inay gacanta xukuumaddiisa ku jirto sideed nin oo ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab oo kasoo duulay Muqdisho, islamarkaasina kasoo dega Hargeysa, sida uu hadalka u dhigay.
Runtii annagu ma kala naqaano Somaliland iyo Shabaab, hab aanu u kala saarro waanu garan laana. Mar kasta oo ay duulaan soo qaadaan, waxaa xaqiiqo ah inay wadaan dad ama saraakiil ha ahaadeen ama ciidamo ha ahaadeen Shabaabe ay soo geliyaan buuraha Galgala. Waxaan adduun weynaha iyo international community-ga mid walba u sheegaya, wararkii aad idinkuna hayseen un baanu haynaa oo weliba caddaymahoodii ay yihiin. Waxaanu ku caddaynaynaa xeryaha Burco ka dhisan, waxaanu caddaynaynaa inaanay diyaar u ahayn marnaba inay la dagaalamaan. Intii la joogay weli qof baa lagu saaray maxkamad oo lagu dilay Hargeysa, waxaan umaynaya anuguma maqal. Taasi waxay ku caddaynaysaa wada shaqaynta. Hadda dhacdadii ugu dambeysay ee Jabuuti ka dhacday waa xaqiiqo weeye, it's a fact, in Hargeysa ay ka yimaadeen dadkii qarxiyey ee dadka aan waxba galabsan ku laayay Jabuuti. Waxaa kaloo aanu haynaa sideed xubnood Xamar ka soo duulay ee Hargeysa airportkeeda ka soo degay oo diyaarad ka soo degay, aanu gacanta ku haynaa, ciidamada iyadu hayaan.
War-saxaafadeedkan uu qabtay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ee ku aadanaa eedeynta uu u diray beesha caalamka ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli maalin uun ka hor ay beesha caalamka ka hadashay dagaalada kasoo cusboonaaday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga Royal, Garowe.
Kalfadhigii 33aad ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta si rasmiya uga bilaabmay caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Waa tan wariyaheena Xafsa Maxamed Ismaaciil oo warkaasi inoo faahfaahin doontaa.
Kala fadhigii 33aad ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta si rasmi ah uga furmay hoolka baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe. Waxaana furitaanka kala fadhiga 33aad ee baarlamaanka Puntland kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, labada gole ee dowladda, isimo, culimadiin, waxgarad, ururada aan dowliga ahayn iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Siciid Xasan Shire ayaa tacsi u diray Jenaraal Maxamed Dirir oo ku geeriyooday Garowe, islamarkaasina sharaxaad kooban ka bixiyey waxa uu salka ku hayo qabsoomidda kala fadhiga 33aad ee baarlamaanka Puntland.
Waxaan tacsi u dirayaa intaan khudbadda gelin ka hor generaalka geeriyooday, Jenaraal Maxamed Dirir. Taariikhdiisiina taliyaha guud ciidamada ka hadlay. Allah u naxariisto waan leenahay, qabrigana ha waasiciyo. Bacda salaam, waxaa sharaf weyn noo ah, mudane madaxweyne, mudanayaal marwooyin, inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka kalfadhiga 33aad ee golaha wakiilada Puntland. Sida ku cad dastuurka Puntland, goluhu wuxuu yeeshaa sanadkii laba kalfadhi oo caadi ah oo ku kala beegan Juun iyo Oktoobar. Labada kalfadhi waxay ku kala magacaaban yihiin ansixinta miisaaniyadda oo fadhiga Oktoobar ah iyo ansixinta xisaab-xidhka oo fadhiga Juun oo hadda joogna ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo qayb ka ahaa furitaanka kala fadhiga 33aad ayaa isna tacsi u diray marxuum Maxamed Dirir, islamarkaana sheegay in ay xukuumaddiisu diyaarisay qorshaha shaqo ee sanadka 2014-ka ee xukuumaddiisa.
Marka ugu horeysa, waxaan jeclahay inaan tacsi halkan uga diro eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo dabcan guud ahaan reer Puntland oo dhan geerida ku timi Jenaraal Maxamed Dirir. Waxaan leeyahay isagana naxariistii janna Allah siiyo. Waxaan jeclahay inaan warbixin kooban idinka siiyo waxqabadkii xukuumadda muddadii u dhaxaysay kalfadhiga iyo kii hore. Xukuumaddu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga waxay diyaarisay qorshayaal sanadka 2014-ka, kaasoo ay ku qeexan yihiin dhammaan himilooyinka la higsanayo in la gaaro sanadka gudihiisa, iyadoo culayska la saari doono arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, baahinta xukunka iyo.
Xaaladda amniga, mudanayaal iyo marwooyin, xaaladda nabadgelyada guud ee Puntland waa fiican tahay, inkasta oo ay jiraan dhacdooyin marmarka qaarkood dhaca oo aynu la qabno Soomaalida inta kale iyo adduunka kaleba, kuwaas oo inta badan ay ka dambeeyaan kooxaha argagixisada oo mar kasta ku mashquulsan dhibaataynta iyo waxyeelitaanka dadka iyo dalka, iyadoo ujeedadoodu ay tahay inay la diriiraan horumarka iyo nolosha bini'aadanimada.
Kala fadhiga 33aad ee baarlamaanka Puntland ayaa inta uu socdo laga weydiin doonaa su'aalo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ahna siihayaha madaxweynaha, waxaana lagaga fadhiya ka jawaabista su'aalaha golaha baarlamaanka ay soo hordhigi doonaan. Xafse Maxamed Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal, Garowe.
Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa maanta ka hadlay mowqifkooga kaga aadan doorashooyinka laga qaban doono Somaliland. Sidoo kalena waxay cambaareeyeen xadhigga mar labaad loo geystay guddoomiyihii Haatuf Yuusuf Cabdi Gaboobe. Haddaba waa kan wariyaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fiifa, oo warkaasi inoo faahfaahin doona.
Shirkani jaraa'id ee maanta sida wadajirka ugu qabteen xarunta guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi, mudane Cali Yuusuf Axmed Cali Guray, ayaa waxay kaga hadleen xaaladda guud ee siyaasadeed ee hadda uu dalku ku sugan yahay iyo sidoo kale mowqifka xisbigooda ay ku aadan in la israacsho amba la kala horreysiiyo doorashooyinka baarlamaan iyo ta madaxweyne oo hadda kaabiga isku haya.
Arrinkaasi in loo ku taxaqulo Yuusuf Cabdi Gaboobe waa muwaadina in iyadoo oo aan sharciga loo tiigsan mar walba sidii aan habboonayn dariiqyada looga xidhayo oo tacdi loogu geysanayo. Arrinka ugu weyne aan u haysano in lagu haystaana ay tahay markan labaad loo xidhayna tahay taageeraduu siiyey xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID. Muwaadin kasta xaq buu u leeyahay xisbigu doono inuu taageero, waa tii dastuurka ina siiyey. Marka xukuumadda waxaan mar kale ugu baaqaynaa in haddii ay joojin weydo tacdiyadan ay saxaafadda u adeegsanayso, badhna waa la iibsado, laaluush baa lagu bixiyo, hantida ummadda ayaa lagu laalushay, badhna waa la xidhay oo kuwii mowqifka lahaana waa la xidhay oo waxaa la yidhi xorriyatul qowlkiina kama hadli kartaan oo ma soo qori kartaan. Marka dee dalku halis buu inaga gelayaa. Xukuumadda Kulmiyana iyada awal markii horeba odhan jirtay saxaafadda dhibaatooyin baa loo geystaa.
Isaga warrami mayno xaaladda uu dalku marayo maanta oo hal sano oo keliya ay u harsan tahay xukuumaddan uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Siilaanyo. Marka la isku soo wada duubana waxaan odhanayaa Somaliland waa besteed, waxaanay u baahan tahay in laga badbaadiyo wixii iyadu madaxweynihii iyadu ay gacmaheeda ku dooratay ee sida dimuqraadiga ah u dooratay, ee nasiib darro maalin keliya oo afartaa sannadood ee xilka uu hayay ah aan ka talin dalka, ee aan isagu madaxweyne ka ahayn, ee awoodihii dastuuriga ahaa ee isagu uu lahaa ay dumar iyo inamo yaryaru adeeru yahay iyo kuwuu sodogu yahay ay ku takrifalayaan. Marka la isku darana casaabadaan idhaanu sidii berigii Kulmiye aanu ahayn ee annagu aanu iyagoo mucaarida Kulmiya doorashooyinka dib u dhigi jiray, annagu dib u dhigi mayno. Wax waloo dib u dhigayana waanu ka soo horjeednaa. Waxaan ise leenahay hadday xataa noqonayso in wiigag la kala dambaysiiyo ama bila la kala dambaysiiyo, waxaanu annagu qabnaa kuwa 10-ka sannadood fadhiyey. Ma aha yaan loo qaadanina inaan leeyahay ta madaxtooyada dib ha loo dhigo. Annagu waxaanu leenahay labadaba ha la wada qabto oo mar ha la wada qabto, loo dhigi maayo midnaba dib. Laakiin qolada aaminsan inta madaxweynaha 6 bilood ha loo dhigo oo ta ha la soo qadimo, annagu waa taataanu diidana.
Madaxtooyada hala soo qadimo qolooyinka aaminsan.
Qolooyinka aaminsan ha la soo qadimo, annagu taa lama qabno. Waxaanu leenahay kuwanaa ka xun oo 10 sannadood joogay.
Madax dhaqameedyo tifiyada lasoo fadhiisinayey, annagoo ree hebela waxaan taageersanay musharaxnimada madaxweyne, annagoo ree hebela, waxaas waa wax inagu ceeba, sharaf dhacna inagu aha. Waxaana halkaa ka muuqda kalsooni darro fara badan oo xukuumaddu qabto. Dee odayaal ay soo abaabisho oo halkaa soo fadhiisiso wax allaali waxay u tarayaan ma jiraan. Codka dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha ayaa iska leh Somaliland.
Maaha. Xukuumaddana waxaan leeyahay, haddaad 10 boqolaal shir jaraa'id samaysaan oo boqolaal oday soo kaxaysaan, waxay ummadda doonaysunbaa marka dambe dhacaya ee miyirka udhiga, cagta udhiga.
Waxayna sidoo kale mas-uuliyiintan ka tirsan xisbiga UCID ay kaga hadleen khilaafka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale salaadiinta muddooyinkii ugu dambeeyey ka hadlayay warbaahinta ee kala taageerayay labada garab ee xisbiga Kulmiye isu hayo. Waxaana ka mid ah hadaladii mas-uuliyiintan sidatan.
Kulmiyana sidaa dee hawlo dhexdiina haw dagaalamina oo waxa weeyaan bal wax iskula hadha. Ciddaa la hadlaysaan waa guddoomiyihiinii Muuse Biixi. Muuse Biixina de waa guddoomiyihiini, maaha inaad TV-ga qaranka laftirkiisa usoo adeegsataan oo u isticmaashaan wax kalidi ku ah. Sharaf dhacna waa idinku tahay. Dadkuna waxay eegayan, waxay leeyihin, warma nimanka sidaa ula dhaqmaaya guddoomiyahoodii iyo xisbigoodii ayaa dal inoo hogaamin karaya ama cadaalad inooga samayn karaya ummadda dhexdoodii?
Kan waxaan ka caddaynaya inaan annaga suldaan anoo ahayn Jamaal Cali Xuseen oo sharaxan. Nimanka intoo lasoo lacag loo qaybiyey lagu yidhi waxaad tidhaahdaan Axmed Siilaanyo aanu la soconnaa, isaga oo Xasan Gaafaadhi yidhi oo guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiyihi, aniga reerkayga waa sida koronkorada oo waa sida quraanjada oo meel buu ku samays ku urursay. Marka waxa weeye odayaashu inay galaan khilaafka Kulmiye waaba qalad.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu caleema saarayay ugaaska guud ee dhalinyarada Somaliland, kaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Waa kan waryaheena Badri Maxamuud Koosaar oo warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Xafladani oo lagu caleema saarayay ugaaska dhallinyarada Somaliland, Ugaas Nagiib Faysal Nuur, ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani oo si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Geyse, xogayaha siyaasadda ee xisbiga Wadani Maxamuud Raage iyo marti sharaf kale. Ugu horrayna goobtani ayada waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey xogayaha siyaasadda ee xisbiga Wadani Maxamuud Raage iyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse, waxaana yidhaaheen:
Waxaa kaloon doonaynaa inaan ugaaska kula dardaarmo inuu dhalinyarada Somaliland oo dhan xaaladooda la wada socdo, ka jooga Saylac iyo ka jooga Laasacaanood iyo ka jooga Laasqoray intaba in aad ogaato xaaladooda iyo waxa ay ku sugan yihiin ayaan kugula dardaarmayaa. Dhallinyaradana sidii Aamina sheegtay iyo Naasirba, dee hayntii baa laynaga doonaya, walow anigu aanan dhallinyaradii ka bixin, dee inaynu ugaaskeennu uu noqdo ugaas ka dhex muuqda ugaasyada Somaliland, inuu noqdo madax dhaqameedka Somaliland nin ka dhex muuqda inuu noqdo ayaa la doonayaa.
Kuma aha opposition waxa fiican. Haddii bridge la dhiso miyaad mucaaradaysaa? Waxaad leedahay bridgeku waa qalloocanya? Maya, waad ammaanaysaa. Haddii darajo la bixiyo waad ammaanaysaa. Haddii lacag la bedelo waad ammaanaysaa. Laakiin waxa ka qaldan baanu u sheegaynaa, ha qaataan baan leenahay. Ila maahan iyagu super power. Waxa ka qaldan baan u sheegaynaa, ha qaataan baan leenahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada oo hadalka la wareegay, ayaa yidhi:
Oo maanta munaasabad siyaasadeed may ahayn. Waxaan runtii aan hambalyeynayaa dhalinyarada Somaliland oo malaa xilalkii baa laga qadiyo, xagga ugaasyadii wadda u leexdeen baa. Ugaaskaa dhalinyaradu dooratay Somaliland waan hambalyeynayaa. Dhalinyaradaa ka timid dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinka fekerka la yimina runtii waan taageerayaa. Waxaan rajeynayaa un in ugaaskaasi uu ka duwanaado ugaasyadeennii hore iyo odayaashii dhaqanka, waayo waa nin dhallinyaro ah oo la doonayo dhalinyar. Shacbigeena waxaa ugu xoog weyn dhalinyarada, sida la sheegay 60%, 70%. Marka hogaamiyihii 70% shacbiga waxaa la doonayaa dhalinyaradu inay isdaba taagto.
Ugaaska dhallinyarada Somaliland, Ugaas Nagiib Faysal Nuur, oo intaa kadib isagu xafladda soo afmeeray, ayaa dadkii goobtani ka soo qayb galay u mahadnaqay, waxaanuu yidhi:
Waxaan mar walba ku dadaali doonaa si Hufnaana oo karti ku jirto oo aan mar walba aqoonteeda iyo maskaxdeedaba ku salayn doono inaan dhalinyarta inta ugu badan waqtiga geliyo. Odayaashii hore iyo salaadiintii hore iyo dadkii waaweynaa hore saddex mid baanu kaga duwanahay. Ta koowaad weeyaan, dadka waxaa soo dooran jiray qabiil iyo dad isu tegay oo dad beela ka yimi bay ahaayeen. Labaad weeyaane, hadda jeer ninka suldaanka waxaa laga dhigi jiray ninka meelaha garta ka neeqay, aqoonta lahayn, shaxda ku ciyaara ayaa laga dhigi jiray, nin aqoonyahan aan ahay. Ta saddexaad meesha raacda waxa weeyaan, anigu saad ma lihi, wax saad leeraa ma lihi. Insha Allah haddii Ilaahay dhahdo, si fiican baan igala shaqeyn doonaa. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin, Ilaahay idin sharfo. Kulan dambe oo kala duwan way yeelan doonaa. Waxaan malayn doonaa inaan waqti badan wada qaadan doono. Asxaabta qarankana aad baan u mahad celinayaa.
Si kastaba ha ahaatee, xafladani oo ahayd xaflad dhaqan ayaa u muuqatay mid ka leexatay habkii dhaqan, taasi oo isku beddeshay goob siyaasiyiintu ku marsadaan darsigooda. Bedri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Hargeysa.
Xaflada xadhigga lagaga jariyey xafiiskii saddexaad ee yeelan doonaan shirkadda Skyway ayaa lagu qabtay maanta magaalada Dubai. Waa kana wariyahayaga Fu'aad Xaaji Cabdiweli oo warkaasi inoo haya.
Munaasabada looga furayay xafiiskii saddexaad ee ay yeelan doonto shirkadda tigidhada iyo dalxiiska ee Skyway Travel ayaa maanta lagu qabtay xafiiska cusub ay ku leeyihiin oo ku yaala xaafadda Nasar Square ee magaalada Dubai, Imaaraadka Carabta. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeybgalay ganacsatada kala duwan ee ku nool Isutagga Imaaraadka Carabta oo soo dhoweeyay adeegyada cusub ee shirkadda Skyway Travel ay kusoo kordhisay, waxayna ugu baaqeen inay shacabka Soomaaliyeed u fidiso adeegyo hufan ay ku qancaan. Maamulaha guud ee shirkadda, Cismaan Cabdi Xasan Cismaan Dheere, oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay inay u fureen xafiiskani markii ay arkeen baahida ay Soomaalida u qabaan adeegyada shirkadda Skyway Travel.
Waxaa kaloo ballan qaadaynaa inaanu servicekii qof ajnabi idiin qaban lahaa service ka wanaagsan qabanno oo ka hufan oo maaragtay aanu idinku soo dhaweyneyno. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ganacsato kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ganacsatada Soomaalida Imaaraadka, Shariif Axmed, oo ugu horeyn u hambaliyeeyey shirkadda una sheegay in muhiim ay tahay shaqo hufan oo shirkaddu ay u qabato macaamiisha.
Shaqadan oo kale markii hore waxaa lagu yaqiinay dad ajaanib ah in ay qabtaan, laakiin maanta Ilaahay fadligiisa waxaa farxad ah in shirkad Soomaaliyeed howshan inoo qaban doonto, sida uu sheegay guddoomiyaha shirkadda. Marka sida uu sheegay, asigana xaq waxaan ugu leenahay in howl nadiif ah inuu ummadda Soomaaliyeed oo halkan ku nool uu u qabto. Annagana xaq waxaana loogu leeyahay inaanan meel kale aanan tegin oo lacagtii meel kale tegi lahayd in shirkad Soomaali ay qaban karta ay noo qabato.
Xasan Bariise.
Marka wixii socdaalka noo fududaynaya aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Weliba tashiilaadka goonida ah ee safarka la socday hadda laga sii warramay ee dad badan ay dhibaato badan ku qabi jireen oo annaga baan ka mid nahay, qof kastoo Soomaaliya si uun u wajaho. Hadda ganacsadihii iga horreeyay ka hadlayay, cid walba ay ka hadasho inay noo fududayso Skyway baa wax aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, usoo dhaweynayno. Qaybtan labaad ee lasii furay, in qayb kale oo saddexaad lasii furay iyo qayb kale oo afraad, in lasii ballaariyo facilitieskaas inta dadku u baahan yihiin oo dhan.
Waxaa jira maalan businessyada Soomaaliyeed inta badan waxa fashila, nin baa wuxuu samaynayaa business, kaba soo qaad iskuul buu yidhi waan furayaa. Iskuulkii buu furay, lacag baa ka soo baxday. Iskuulkii in la maintain gareeyo oo uu vision ku dhisnaado oo siduu hore loogu mariyo oo dabadeedna inay wax u muuqato inuu ilaa jaamacad gaadhaabay ahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa ninkii inuu bilaabo iskuulladii oo iskuulkii oo aan lahayn sabuurada, qaar kalaasyada wada sabuuradeen buu ninu imanaya odhanaya, "Waryaha, maanta halka laga dhergay miyaad garanaysaa?" Waan soo odhanaya, "Maya, waa halkee?" "Adhigii baa laga dibiray," buu odhanaya. Waxoogaagii kaashka ahaayuu hayay ahayd inuu iskuulka tadawur ku sameeyo ayuu adhigi ku iibinaya. Dabeedna ama Sacuudigaa laga soo celinaya ama dooni baa la degayso, dabeed iskuulkiina wuu baaba'aya, tii kalena way baaba'aysaa. Shirkaddani waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid a focus. Focusku waxa weeyaan waxay saartay diiradda laba arrimood. Qayb waxa weeyaan aviationka, dhinaca dayuuradaha, oo ama ha noqdo travel and tourismba ha noqdo ama ha noqdo waxyaabaha kale aviationka laga qabto, way narrow gareeyeenoo kaasu mid buu noqdo. Ka labaadee bilaabeenna wuxuu noqday food iyo food staff, inay isaga laftiisa ay focus gareeyaan. Dabadeedna taas waxay keentay 20kii sane u dambeeyey labadaa shay oo keliya ayay improvement ku samaynayeen.
Shaqaale wanaagsan inuu qorto oo una odhan yaa reer hebele ya u eego. Soomaalidu inta badan shaqaale waxay u qorataa in adeerkii iyo inta u dhowe inuu u qoro. Shirkaddan way ka muuqataa in badan oo dad badan oo kala duwan inuu Cismaan keenay, laakiinse inuu taasii xoojiyo dad hawlkar ah Oo shaqada qaban kara inuu qabsado. Ta saddexaadna, shaqo wanaagsan oo hufan inuu sameeyo. Yacni haddaad samaysid shaqo wanaagsan, cid kastaa kuu imanaysa. Yani Soomaali keliya maaha, ummad badan oo kale ayaa ku imanaysa. Laakiin haddaad shaqadaadu xumaatid, in adeerkaa baa kaa cararaya, Cismaan cid kale iska dhaafo.
Waa nin ku dhex jira oo maanta haddii aan la odhanayo la socda, waxaana khibrad u leh. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa halka ay maanta kambaniga uu marayo meel ka sii weyn.
Waxaan kaloo idiin sheegaynaa barnaamijyo badan ayaan ku darnay oo ah sida hore loo sheegay, ama ha ahaato waxuu ahay free transportation ha ahaato, ama viisooyinka ha ahaato, ama ha ahaato muxuu ahay tikidhada oo qof kasta meesha joogta loo geeyo. Hadda xafiisyada ama dadka ganacsatada ah un baahna inay xafiiska yimaadiin, qof kasta waxaa loogu tagaa meesha ay joogto, tikidkeeda ayaa loo diraa, lacagteeda ayaa akoonkeeda loo furaa, akoonka hushta. Taas ayaa sababtay in ay furto baranjiyo badan.
Shirkadda Skyway Travel ayaa sheegtay inay qorsheynayso sidoo kale sidii xafiisyo cusub ay uga furan lahaayeen deegaano kale oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Fu'aad Xaaji Cabdiweli, Royal TV, Dubai.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa ku howlan in uu ka hortago aanooyin qabiil oo ka dhaca deegaanadaasi. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Cadaado nooga soo dirtay wariyaheena Deeqa Abuukar.
Wafdigan uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Korneel Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, qaybna ay ka hayeen odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla maamulka Ximan iyo Xeeb, ayaa waxay gaareen tuulooyin badan oo hoos yimaada magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, kuwaas oo si weyn uga curta roobka guga. Tuulooyinka ay gaareen wafdiga ayaa waxaa si weyn ugu soo roob raacay reer guurar badan oo ka soo roob raacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo weliba gobolka Mudug, waxaana ujeedka safarka madaxweyne ku-xigeenka lagu micneeyey wacyigelinta reer guuraaga iyo ka hortaga colaal beeleedyo. Waxaana ugu horeyntii dadka reer guuraaga la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Ximan iyo Xeeb wafdiga qayb ka ahaa.
Salaam bacdigeed, waxaan la sii hadlaynaa dadka tiir reer Ximan iyo Xeeb ee degaanka deggana. Waxaannu leenahay, walaalayaal, roob ma keensan karin adinku. Dhibic roob ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keena mooye adinku ma keeni kartaan. Waxaannu idin leenahay barkadaha ka waraabsha, waxaannu idin leenahay soo dhoweeya, waxaannu idin leenahay in Ilaahay biyaha keenay roobku yahay maanta da'ay itixaan nala ku itixaamayo.
Inaad muxuu ahaaye dadkaas maanta deegaanka ah oo martida ah oo soo deegaan raacay inaad gacanta midig aad ku qabatiin inaan idinka codsanaynaa, oo aad muxuu ahaay aad baragaha ku soo dhowaysiin, aad barrinta iyo daaqa ku soo dhowaysiin, aad muxuu ahaay gacan walaaltinimo muxuu ahaay aad muxuu ahaay aad ku qabatiin ayaan muxuu ahaay idinka codsanaynaa. Intaas baan idinka codsanaynaa. Ragga deegaanka ah oo maarata hadda soo kordhay oo meesha yimidna waxaan leenahay, walaalihiin baad u timaadeen, waa sida raggii hore aan la qabnaa. Waxaan rabnaa muxuu haddii Ilaahayba ku idmaayo intaas meesha joogto oo aad u timaadeen inaan qori lahayn lama arko. Nin walba gurigiisuu iska dhigay, inaa idinkuna iska dhigti.
Gabagabadii kulanka waxaa isna hadal jeediyey Korneel Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaanu si weyn ugu goodiyey madaxweyne ku-xigeenka in qofkii falal amni dara geysta tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Ximan iyo Xeeb ninka ah iyo ninka ka yimid maxay ahayd meesha la yidhaahdo Hadaahid iyo Geedka Kaama Dambeey hadduu ka yimid oo Burcle ka soo guuray oo ka soo guuray maxay Xanan Buure iyo Bageelle ka soo guuray iyo kii joogay Qansaxle isku sharcan ku qaadayna. Ciidan baan u haysannaa, awood baan u leenahay, waa ku qaadaynaa, waa ganaaxaynaa, waa soo xidhaynaa, waa dhacaynaa. Markaan runta idiin sheego, ninna naxariis uga samayn mayno. Sidaa darteed waxaan leenahay nabadda ha la adkeeyo.
Deeqa Ukarjino, Royal TV, magaalada Cadaado.
War wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanayseen istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, intaasu nagaga dhanyay warka xiga intaanu ku kulmi doono dhammaantay waxaan leenahay kadabaayo kulan dambe oo xiiso badan.